Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka tirsan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaamo badan oo ka tirsan Somaliland, waxaana uu xukuumadda, ganacsatada iyo hay-adaha gurmadka bixiyo ugu baaqay inay gargaar degdega ay gaadhsiiyaan deegaamadaasi uu tilmaamay.
Arrinta abaaro iska ba'an oo waddanka ka jira meelo badan oo dalka ah, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay iyo haddii ay dhulka intiisa badanba ay tahay, wakhti kaliila baynu ku jiraa. Runtii wakhti aad iyo aad u kulul baynu ku jiraayoo roobkii guguna aanu weli curan. Ummaddu runtii waxay dareemaysaa dad badani haraad iyo duruufo ayaa ku gadaaman. Waxaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqayaa inay soo caawiyaan dadkaasi oo wixii la tari karo ay soo taraan. Maalmihii ugu dambeysay galbeedka gobolka Hawd laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada Tog Wajaale oo aan soo maray, runtii waa dareemaysaa abaarta iyo wakhtiga kaliisha ee lagu jiro. Ilaa gobolka Selel haddii markaad eegto, ilaa iyo bari markaad tagto gobolka Sanaag iyo degmooyin badan oo ka tirsan, duruuf badan baa runtii jirta, waqooyi iyo Hawd iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Markaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay horeba isu soo caawin jireen in ummadda loo soo caawiyo.
Geesta kale, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay oo uu ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland tallaabada ay heshiiska ku kala dhex dhigtay labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn oo dhowaan loo kala saxeexay heshiis nabadeed inay gaadhaan.
Arrinta colaadaha oo si wanaagsanoo gobonnimo iyo milgo iyo sharaf leh usoo afgo-ay, haddii ay tahay tii Ceel Afweyn oon hore uga hadlay, haddii ay tahay tii gobolkan Buuhoodle oo iyadana si wanaagsan oo mudakarnimo ah acyaanta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka oo door muhiima ka qaatay iyaguna ay soo afjareen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen. Meel kasta oo dab ka bidhaama, haddaan madaxdii dhaqanka nahay, xil baa naga saaran inaanu qaboojinteeda ka qayb qaadanno oo ficil ahaan aanu uga qayb qaadanno. Markaan inoo suura gelayna odha ahaan inaanu uga qayb qaadanno oo aanu miidiyaha maanta adduunyadii waxaa fad qudheh aanu u marino, halkaasi aanu kala hadalno oo aanu ku nidhaahno dabkaasi hala baktiiyo, xilna saaran weeye, mid waajiba weeye.
Gabagabadii waxa uu suldaanku ka hadlay go'aanka ay xisbiga mucaaradka Wadani ay ka qaatay in la kala diro xubnaha guddida doorashooyinka ee Somaliland.
Qaramka oo aad moodo xoogaa inay arrinta guddida komishanka doorashooyinka inay ku kala aragti yihiin, anigoo aan midnaba u jawaabayno, annagu aanu dhex u nahay haddii aanu nahay madaxdii dhaqanka oo aanaan midnaba xisbi walba aanu fikirkiisa siyaasiga ku ixtiraamayno. Waxaase xilkana saaran ee aanu ku bogaadinayna, aanu ku guubaabinayna ay tahay in dhammaantoodba ay xil mudakarnimo iyo tallaabo waayeelnimo ay qaadaan oo ay ka fikiraan sidii ay wax inoogu qabsoomi lahaayeen, inaynaan taagnaan halka aynu maanta uun taagannahay, sida ay wax inoogu suuro gelayaan ee doorashooyinku ay inoogu suuro gelayaan inay ka shaqeeyaan dhammaantoodba saddexda xisbiba, hadday Waddani tahay, hadday Kulmiye tahay, haddii ay UCID tahay, axsaabta qaran haddii ay tahay, xukuumadda haddii ay tahay iyo muwaadiniinta kale ee shaqada kuleba haddii ay tahayba, in dhammaan arrintaasi si mug iyo miisaan looga howlgalo oo doorashadiisa ay noogu qabsanto. Waxaynu isla garanaynaa had iyo jeer golayaasheenna, ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, waa inu dhaliilaa waxa dadku ay yidhahdaan waa in doorasha qabsoontahay. Axsaabta lafteedu saasay tidhaahdaa. Marka wixii suuro gelinaya inay ku qabsoomayaan, haddii xataa saami qaybsi tahay oo weli arrintii ay qabyo inoo tahay, in laga wada shaqeeyo sidii ay waxaasi inoogu qabsoomi lahaayeen, intaa xoogga la saara ayaa muhiima. In la isqanciyo oo waxyaabaha lagu kala gedisan yahin inta laysaga yimaado la xalliyo un weeye dhaqan ahaanta aanu ku baaqaynaa ee aanu dhammaan axsaabta ku guubaabinaynaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.